Okay, asalaamu calaykum. Fiican tahay? Soo dhawow, soo dhawow. Waa sugaynaa, waa sugaynaa, wax yar baan sugaynaa inta lasoo gelaayo. Waan sugaynaa. Waxaan rabaa inaan in yar aan sii araarta aan sii gudbiyo caawa. Soo dhawo, Aamina. Assalaamu calaykum. Caawa arrintu waxay ku saabsan tahay waxa weeyaan, saan kor ku aragtaan aan kusoo qoray, maaragtay, weye dumarka iyo qoyska bay caawa ku saabsan tahay, iyo qoyska oo dhanba, qoys ahaanta. Ragga iyo waa soo gelayaan, caruurtii, wax kasta, insha Allah. Arrintaas markaa waxa weeye qodobadaasaan kor istaagaynaa. Waxaa igu marti ah oo aan soo casumayaa mar dhow aan soo qaban doonaa oo halkan hadda ku jirta, maaragtaa, gabar nurse ah oo nurse baratay oo xaas ah oo maasha Allah hooyo ah, nursena ah, maaragtay, dee gabar Soomaaliyeed oo gurigeedii ay gasho ugu horreeyey weli ku jirta. Ayada maaragtay ayaa maaragta aan su-aalaha weydiin doonaayo, aan soo qaban doonaa mar dhow. Maaragtay, Aamina, soo dhawo. Aamina kale waaye. Assalaamu calaykum. Dadka magacyadooda ujeeda halkaas aan baan leeyahay. Marka share gareeya programka, like-na saara, waayo like-tu waxay noo keenaysaa inuu dad badan gaaro. Mideeda kale waxay keenaysaa oo kale inay arkaan inaan product fiican aan meesha keenaynay bay arkayaan. Marka maaragtay way kaasaa. Hadda marka programku wuxuu ku saabsan yahay waxa weeyaan sidee ayaan nolosheenna wax maaragtay aan wax uga bedeli karnaa haddaan ka dumar ahaan, daryeelka nafta horta marka iyo maxaan ku dhahaa arrimaha qoyska, qoyskeenna, talooyin wanaag, wanaagga, talo wanaagga qoyskeenna iyo soo saarid qoys qurxoon ama mataqaanaa tababarid iyo toosin qoyska, tababarid iyo toosinta qoyska. Marka arrimahaas intaas shantaas qodob buu ku saabsan yahay. Waa shan qodob aanu aragno inay muhiim tahay. Marka waxaan soo qabanayaa Aamina. Aamina, halkan waxaad iga soo taagtaa, farta ka soo taag halkaa. Aamina, waan ku soo qabanayaaye. Aamina, may maqle? Hadda way ku jirtay, laakiin hadda Aamina ma arko. Aamina, okay. Waxa yar suga, waxa yar suga. Hadda ma arkay, waan wacaya, iyo suga. Waan wacaya, wax yar suga, waan wacaya. Aamin. Okay, meesha farta ka taagtid, meel laba qof meesha ku sawiran tahay, maaragtay, labada madax. Haa, halkaasaa taabanaysaa. Marka halkaas add waan kugu add garaynayaa markaa. Hay, soo gal, soo dhawow xabiibtii Ikraan. Kulligiin soo dhawaada. Dadka maaragtay, insha Allah markaad soo taagtid wuu itusayaa. Way ka baxdaa, way ka baxda. Farta soo taagay, farta soo taagay. Okay, haddaad soo taagatay farta, approval aad. Hay, kumeeyey? Waan kugu add gareeyey. Aamina, kumee? Gabadhii maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Waan add gareeyey, laynkaa ka xumaaday. Xagee ka baxa?
Okay, mar labaad haye. Waad soo taabatay, waa ku approve gareeyay, okay baa tahay. Maxaan ku dhahaa, markiiba hore ka soo galo. Hadda waan ku saa hadda so hadda adiga ma ahayn qofka, waa qof kale, ma qabanaya kaas maaragta. Adigu soo gal, adaan ku approve garaynayaa, soo gal. Okay, hadda soo gal, soo taag farta bar labaad. Waaba approval baan saaray. Ma aha programku inuu naga jajabiyo. Nurse-ka waayo arag waraya araggaahaan rabaa ina ay nala qaybsato maaragtay. Aamina kumeeyey. Horta text iisoo qor, text message iisoo qor, text message iisoo qabo. Haa, waan kuu jeedaa. Marka halkan waxaad soo taaba marka meesha oo labada madax ay ka muuqdaan oo markii hore aad soo taabatay. Markii horeba approve baan ku saaray. Waa la maxaa dhacay, abbaay?
Abbaay.
Hee.
WhatsAppka live bayga fiirin kartaa?
WhatsAppka ha, waad ka hadli kartaa, waad ka hadli kartaa hadday halkaa kugu adag tahay.
Haa, waa igu adkaatay, aniga horaan kugu sheegay markaas ayaa.
Okay.
WhatsAppka video call haddaa rabto geli.
Video callka waa ku wici karaa hadda haddaad rabto. Haye, dhig WhatsAppkaad kasoo gelaysaa. Haye, soko video callka codkaaga way maqlayaan, marka waa weydiineynaa. Hay, assalaamu calaykum, ma fiican tahay?
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay, warka keen.
Waa fiicana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saytaade?
Okay, ma maqlaysaan Aamina? Iisoo qora haa ama maya. Asxaabay, iisoo qora haa ama maya. Markaa su-aalahan ku bilaabayaay.
Malay maqlaa? Malay maqlaa? Malay maqlaa?
Haaha baa lagu yiri, haabay, haa baa lagu yiri.
Bes bes.
Horta soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow. Ummadda isbar. Adiga Aamile Guuleed baa tahay, intaasay to iyo nurse inaad tahana waa sheegay, hooyo inaad tahay dee, maasha Allah dee guri.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso, Ilaah baa mahad iskale wada kulmiyey. Meeshaasaan iska dhegaysanayno, iska arkeenno. Walaashay Sahro, waa salaaman tahay. Aad iyo aad ayaan barnaamijkaaga aan uga helay, maasha Allah. Waan ku salaamay. Waxaan salaamayaa marka xigto ummadda Soomaali weynta, rag iyo dumar iyo qolo walbale, Soomaaliya dibad iyo guda ku dhegaysata barnaamijkaaga. Waan salaamay, si kal iyo laabaan u salaamay.
Hay, wax yar codkaan sii dheeraynayaa. Haye.
Haa, si kal iyo laabaan u salaamay dadka ku dhegaysta, dadka kula xiriira barnaamijkaaga. Walaalay, markaan adiga kaa hadlo, aniga markii iigu horreysay horta barna aad iyo aad ayaan kuugu bogaadinaya, hambalyaan ku leeyahay. Barnaamijka aad wado weli aniga kuma arag Facebook iyo YouTube. Barnaamij haye si fiican loo soo abaabulay, Soomaalida ay u baahan tahay, qoyska u baahan yahay, carruurta u baahan tahay, maxaan kuley dhiirigelinta le. Wax walbo aad ka hadasho waa wax reality ah, waa wax hore u dhacay, waa wax la filanayo, waa wax dadka iyo dalkaba anfacaad u leh, jiilka cusub waa wax anfacaad u leh. Barnaamijkaaga waa kugu hambalyaynayaa.
Jazaaka Allah khayr.
Ilaahayna khayr ha kaa siiyo.
Aamiin xabiibati, jasaaka Allah khayr. Ilaahay khayr ha ku siiyo adigana.
Kulligeed, kulligeed.
Waxaan raba hay adiga haa.
Dadka isbarbaytir waa isbar. Aniga Aamina Nuur Guleedaa la yiraahdaa. Waxaa waaye siday walaashay u sheegtay, aniga waxaan ahay nurse baan ahay, register nurse baan ahay.
Midwife baan ahay, 2 sano midwife iyo 3 sano oo register nurse baan ahay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Tabaaraka Allah. Hooyaan ahay, laba caruura dhashay, la qabo, xaasa, ayeeyaan ahay, maasha Allah. Marka waxaan ku dhadhowahay inaan abooto noqdo, insha Allah.
Maasha Allah.
Waan rajaynaya.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Salaamu calaykum.
Waa ku baahanaa adigoo kalaa la rabaa qofka cilmigaasna le, waayo araggaasna le. Waa inaad tipskaaga loo baahan yahay, maaragta, maasha Allah, oo gurigeedii ay gashay markay yarayd ilaa iyo hadda ku jirta. Qofkaasoo kale waa good role model, ma ogta? Marka marka Maasha Allah, baarak Allah fiik, maaragta, Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Thank you, thank you.
Waxaan rabaa inaan ku weyd marka hore, maadaama aad midwife tahay oo aad maaragtay daryeelka, marka waxaan kugu bilaabayaa su-aashayda koobaad waxa waaye daryeelka nafeed, daryeelkeena nafeed. Innaga haddaanu nahay dumar, maxaan ku dhahaa, oo mas-uuliyad iyo wax kastaba xag maa kasta ayna saaran tahay, muxuu yahay daryeelka nafeed oo aan u baahannahay?
Marka ugu horeyso, daryeel dumar ahaan keliya markay tahay iyo Ahaan.
Iyo ragba. Ha, qoys ahaan baan ka wadnaa, ha, wala rag waa soo gelayaa.
Qoys ahaan. Waxaa waaye daryeelka horta waxaa waaye maskax in la daryeelo, maskax caafimaad qabto in la koriyo, la kobciyo oo lagu daryeelo taas. Maxay ahayd, carruurta lagu daryeelo, oday xaajiga lagu daryeelo, carruurta lagu daryeelo. Daryeelka wuxuu imaanayaa marka hooyada responsibilityga Ilaahay siiyey ay isticmaasho, awoodda Ilaahay siiyey ay isticmaasho, mid caqliyana iyo mid kobcina laan ayada. Maanta aniga hooda hooya gabar yaraan soo ahaa, xaas baan noqday, caruur baan dhalay, caruurtayda caruur bay dhaleen. Marka intaasoo dhan daryeelkaas ayaan soo waday, cyclekaas oo dhan waa daryeelkii. Marka maskax caafimaad qabto hooyada waxaa laga rabaa inay ayada ay baraarujin samayso, ay familigii markaas ay kuway dhashay iyo xaaskii iyo environmentiga ay ku jirto o dhan inay baraarujin siiso, ay maskaxda ka koriso, ay cunto fiican siiso, ay maxay ahayto free of maxay ahayto dhibaato ay guriga ay ka ilaaliso, ay isbarto carruurtii iyo aabbihii iyo iyadii ay isbarto. Marka adi intaas ay samayso, hooyo kalay abuuraysaa, gabadhii hooyay noqonay, wiilkiina aabbuu noqona. Marka waxaa la rabaa hooyada role modelka ay leedahay, xaqa Ilaahay siiyey waa inay isticmaashaa, ay jawiga ay bedeshaa, jawi caafimaadla ay ka dhigtaa guriga.
Sax, maasha Allah. Marka waxa waaye environmentigii guri meeshii oo dhan, waxa waaye environmentigii iyo gurigii waa inay ay ka dhigtaa guri loo soo hiloobo, caafimaad lo caafimaad ahoo meel caafimaada, maasha Allah, oo ay maaragta ilaa gurigu markuu dhisan yaho caafimaad qabo baa waxa kale oo dhan imaadaan. Maasha Allah, iyada nafsiyan, iyada nafteeda iyo nafta qoyskeeda iyo nafta reerka oo dhan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, su-aashayda kale waxa waaye arrimaha qoyska, qoys ahaanka, maaragta, arrimaheena qoys ahaaneed.
Ha, arrimaha qoyska. Topicgaas waa topic aad iyo aad u fiican oo muhiim u ah. Arrimaha qoyska waxaa waaye hooyo iyo aaba iyo carruurtii waaye. Arrimahaas oo qoyska waxaa la rabaa in hooyadii iyo aabihii horta is afgartaan. Hooyadii iyo aabihii markay is afgartaan, ilmihiina ee afgaradkii waa galaya ama iyagaa ku daraayo. Is afgaradkaas la is afgartay, hooyada title ay leedahay, ayada carruurtay dhashaa, carruurtiiay korinaya, carruur caafimaadkaday korinaya, waa inay baraarujisaa. Odaygana role buu leeyahay. Annaga marka Soomaali haddaan nahay, annaga Soomaali haddaan nahay, included me, ani xataa waa isku daraya, iskama bixinayo. Soomaali haddaan nahay, waalidkeennii iyo wax walba waxaa waaye dumarkeena Soomaalida waxaa waaye mar walba horta badanaa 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 waxaan madaxa ka garaanaa aabaha ama ragga. Waxaan dhahnaa saana dumarkii loo galay, saana la yeelay, saana. Annaga weli kuma darno inaan haddaan qaldanna inaan saxsaxno waaye, haddaan saxsannahayna yani dadka nagu raacaan. Marka haddii La yidhaa aabihii waa qaldanya, oo ilmi wiilkii uu maqlaayo aabihii waa qaldanya, oo gabadhii maqlaysa aabihii waa qaldanya, oo marna la dhehaynin odayga saas uu ku saxsan yahay ama qaladka laga daynayn, waxaa waaye qoys caafimaad leh, abay, ma samaysmayo. Hooyada marka waa inay barataa, waa inay ay barataa xiriirka ayada iyo ninkaas ka dhexeeya, inuu xiriir ilmaheeda wanaajin karo, guurka wanaajin karo. Waa inay respect guriga jiraan. Waa inaan ninkayga ani respectareeyaa oon iraahdo welcome gurigii oo caafimaad leh oo hadal macaan leh, oo dhibaatada ii geysanayo aan ka tanaasulaa qaar, inaga inaan ma dhibaato geynin, inaan madaxa, head of the family waay, bread winner waaye odagii, waa inaan responsibilitygiisa u daayaa, aan siiyaa, ilmihiina tusaa. Anigana waa inuu taydi ii daayaa oo ilmihii aan tusaa.
Marka
Marka waxaa waaye aabbihii rolekiisi waa in horta la siiyaa responsibilitygiisi. Aniga waxaan qabaa aabbaha in la siiyo, oon macnaha la dhihin exclusive aan laga dhigin ilmihii. Waxaa la sameynaa, for example, odaygii waxay leedahay, "War waa baxayaaye, ilmaha sayto ii ilaali." "War waa baxaya," fiiriyaa, war ala leeyahay. Marka hore jaa kelmad qaladaa lagaan gelinay. "War waa baxayaaye, iyo ilmaha iga baahan. War waa baxayaaye, ilmaha ii seexi. War waa baxayaaye, ilmaha diaperka iiga bedel." Qaladka weyn halkaasuu ka imaanaya. War maxaa u leedahay? Aboowe, wax kalaba haddaa ka xishoota, hani amoore macaane, haddaa ka xishootay, aboowe, haye, carruurta adaan kaaga tegay, nabadgelye.
Sax.
Ma fahantay?
Ha.
Markaasay to adagii asaga isdabaraayo, laakiin haddaad amar oga dhigto, qof aad xukunto ood liiday ayaad ka dhigtay. Ilmahan waxbuu ka dhalay. Haye xaaji, hadda ilmahaaga waa kaas. Xaaji, gabadhaada diaperka ka bedelo. Xaaji, gabadhaada caano sii. Xaaji, carruurtii aad tiraa, war aabbo wuxuu yiri, aabihiin haddaa dhahdo, aabihiin abbaay, aniga waa arkay aabihiin saasuu yiri, aabihiin waxaa sameeyey haddii la yiraahdo, ilmihii ja aabihii waa loo gooy. Qof yani ayaga la u khusaysa. Laakiin markaa la yiraahday aabbaa rabo, aabbaa yimid, ilmihii waxay u fikirayaan aabba guriga dhan asaga aabba ka ah. Hataa hooyana yani qadarinta ay siinaysa aabbo, kelmadii aabba lay tiri. Ma fahantay?
Ha.
War aabba asagana uu yidhaahdo hooyo waxay tiri, hooyadiin raalli kama aha, hooyadiin ma ogola, aabihii ma ogola hadduu yidhaah waa dhibaato. Laakiin hooyo ma ogola, hooyo ma ka waraysateen? Hooy aasaaska wanaagga guriga waa hooyada iyo aabbaha. Ilmaha aftaray imaanayaan markay ayagana noqdaan hooyo iyo aabbo ayay imaanayaan.
Sax.
That's my aniga horta opinion. Waxaan aan sheegayo dhan rule ma ahan, waa waxyaabo aan dad asxaab, family, aniga naftirkayga wax aan soo aruuriyey. Waa wax aniga pointka aniga igu yani igu maxay ahayd, maxaa la dhihi jira, keliya iga yimid point, my point of view wa.
Aniga Laakiin Laakiin waa runtaa dee saad sheegaysid, xataa haddii cilmiga loo noqdo, ilaa qof waxaa tahay cilmi barato, cilmiga baratay, wax waaye waxaa jirta waxa weeye respect markuu jiro, environment respect iyo isqadarin iyo communication ka jiraad ka sheekaynaysa, oo la isla hadlayo oo wanaag la isdhaafsanayo.
Marka abayo.
Sideedana qofka markaad wanaag tustid wuu wanaag tusaa, ma ogtahay? Ilmahu marka waxa waaye aab kelma sideeda luuqaddaa waxa dadka wax badan hadalka aan ku hadallo, luuqaddu wax weyn bay ka tahay xagga maaragtay nolosha bini aadanka. Waayo kelmaddii aan ku hadallabaa waxay noqon kartaa kelmad xanafeed ama kelmad naxariiseed, maaragta iyo marka kelmaddaas af kelmadda afkeena ka soo baxaysa ayaa wax kala bedelaysa, maaragta. Hadda haddaan u fiirsana aabihiin, waxaanahi waxa waaye waa wax fogeyn oo kale ah. Aabe waa wax soke, ma og tahay? Close waaye. Marka micnaha micnay kala samaynaysaa, micnahaas ayaana wax bedelaya. That's the meaningka maartaqana wax bedelaya oo wax micnaha taasaa wax kala bedelaysa. Waa meesha ay ku leeyihiin, maaragtay, ay ka imaanayso kelmatu dayibada, ay ka imaanayso in lays maaragtay markaad wax Kalmata dayibada dayiba waxay ka imaanaysaa waxa weeyaan hadallada macaan oo la isdhaafsanayo. Waxaad nagu tiri waxa waaye meeshaad war dhihi lahayd xabiibi ama xayaati ama whatever la isdhaho iyo darling oo whatever ama macaane ama aboowe, haddaaba laga xishoonayaba, maaragtay, sida laysku dhaafsado hadallada wanaagsan. Ilmuhu markay guriga hadda aan leenahay see loo abuurayaana, hadalladaa wanaagsan buu ku abuurayaa. Jacaylka iyo raxmadda iyo naxariistu meelaha ay ka dhalanayso waa hadalladaa macnaha leh, moogtahay, oo wanaagsan. Marka taas waa tii oo qoyska iyo sidii maaragtay dee aan u same maaragta arrimaha qoyska. Arrimaha qoyska waa fara badan yihiin oo hal hameen lagama hadli karayo, laakiin de waxa waaye waa caawa bilow bay noo tahay. Hadhow kolley wax badan baa laga hadli doonaa waqtiyada soo socda, insha Allah. Waxa waaye tala wadaagga, taasaan rabaa, tala wadaagga qoyska. Waayo waxaan kuu weydiinayaa in yar aan kuugu dareeya tala wadaagga qoyska. Waxaan arkaa dumar badan ama rag badan inaan la wada tashan, oo ninku markuu rabo iska dhaqaaqo, gabadhu markay rabto reerka caynka hoosta ka gelisoo rarto, ninkii iyo carruurtii ay iyagoo ayadaan la tashan ay dhaqaajinayso. Marka tala wadaaga qoyska, carruurtii iyo odaga iyo hooyada, tala wadaagga qoyska bal nooga sheekee. Muhiimad aad buuna muhiim u yahay kaas.
Aad iyo aad iyo aad uu muhiim u yahay. Dad badanna way fahmayaan maxay ahayd meesha laga hadlaayo guryaha. Horta aniga dadka aan maanta aan jaaniskan ay siisay aad baa u mahadsanta. Dadkan maanta rabo inaa macnaha ay kelmadeena ay gaarto waa dhalinyarada. Annaga dadka nala eg oo maanta barnaamijkan dhegaysanayo waa waxooda waa soo dhaafeen. Dhalinyarada yararka oo soo kobcaysa ama hadda isguursaday ama awlaadda yaryar leh ayaa oo la qabo inay ka faa'iidaystaan ama kuwa hadda kadib la guursan doono. Tala wadaaga waa very important topic waaye. Haddaan tala la wadaaginna tawfiiq lama helo, ma ogtahay? Waxba ma hagaagaan. Laakiin marka ugu horeysa guriga waa in lagu bilaabaa, maxay, taladoo la wadaago. Waxaa waaye in la isdhegaysto, in la isdhegaysto oo aabbaha hooyada dhegaysto, hooyadana ay aabbaha dhegaysto, in talada la isweydaarsado. Laakiin keligay anigaa talinaayo, haye war waa guurna nabaday, baabuurka keena, alaabta waa la raray, meel kalaa la taga uusan raalli ka ahayn, waxba waxaas waxba xataa faa'iido laga heli maayo. Haddii la wada tashtase waxaa waaye talo walbaa la helaa. For example, waxaan ku hayaa ilmaha waxay ku leeyihiin aabilayn aaba TV aan fiirsano. Markaasuu leeyahay fiirsada, hooyadii waa u diiday, aabihii fiirsaduu yiri. Hadhow ilmihii way umaanaysaa, hooyadii waxay leedahay, maxay tahay TV-gaana fiirsanaysaan? Ee aabbaa noo ogolaaday, aabbaheena noo ogolaaday. Ya, oo maxaa ugu ogolaatay? Meeshaasaa dhibaato ka dhacaysa. Laakiin marka hore ilmihii markaad rabto in odaygiia kala tashanaysa, waxyeelnaa walaalow, TV-ga ma ogolin, aan dayno saacaddaas iyo saacaddaas aan u ogolaanahaye, gameka waktigaas iyo waktigaas aan ogolaana, iyo waktigaas iyo waktigaas aan u diidna ilmaha waxbarashadooda, waktigaas cunuga aan wakti baranay aan saas iyo saas dhahno. Markii hooyadii aabihii ay heshiis yihiin, hooyadii hadday baxdo ama aabihii u baxo, ay hooyadii la joogto, hooyo waxaas iyo waxaas wuxuusan aabihii aad ka tashateen uusan raalli ka ahayn, haddii cunuga uu sameeyo ood aragto, waa inaad tiraa no, aabba raalli kama aha sidaan. Hooyo waa maqan yahan, ma ogola, no, waa ku heshiinay, ballanaan kala qaadna, waa saas. Aabba wuxuusan ogolaan aniga raalli kama yihin, mana samaynaysa. Haddii la yiraa marka u horeyso aabbihii waa tixgelis, hooyadii hadduu sidoo kale aabbihii yeelo, hooyadii waa tixgeliyay. Ilmihii more respectay aabbihii u haynayan, waxay ogaanayaan aabbihii yacni hooyadii inay xiriir ka wada dhexeeyo. Waa fahanta soo ma? Marka waxaa la rabaa, for example, cunugii si uu yiri aabihii lacag, aabbo, hooyo waa ogtahe, hooyaan weydiina, hadday ogtahay waa weydiisina, laakiin hooyaan kala tashanaa weydiina. Maxaa weydiine? Adaaba shaqayside, lacagta adaa lehe, waaya ogala tashanay hooyo masi aabbo saa noo yeel, aabbo banaankaan kusoo cayaara. No, Hooyaan weydiina, hadday okay tiraa, no keenlay. Hadday hooyo no tiraa, no waay. Aabba hadduu yiraa no, no waay. Taas aniga yani aan idinku darsaday.
Taas waa sax, waayo waxa waaye aabbaha iyo hooyada markay ka dhexayso wada shaqayn, ilmuhu waa very clever. Haddii aabbaha meel kasta hadda waxa waaye meel kasta oo wax mataqaanaa wax laga baro waalid oo wax la baraayo dad ama training kastoo la bixinayo, waxa waaye waalidku haddaysan wada shaqaynayn ilmaha waa adag tahay ilmihii. Ilmuhu xataa waxay gaaraan heer ay labada waalid isku diraan oo labadii waalid uu ku dhex dhasho, ka dhex dhasho conflict, dagaal ka dhex dhasho. Waayo weliba inaga dumarkeenu waan ku badannahay, maaragtay, inaan ilmaha aabbahood aan maaragta aan xataa hadduu celinaayo aan soo dhex galno, maaragta. Sideedana waxa fiican, waana runtaa, waxa fiican sideedana waxa waaye ilmaha waalidku inay inta tashtaan ay dhahaan exactly saad dhehaysay, inay labada waalid tashadaan oo team inta wada noqdaan ayagu ay tashtaan. Ay haddii ilmuhu, haddii aniga aan u jilco, aan u ogolaado wax TV-ga, haddii la dhaho okay, dabdaru sameeyey, TV-gii baa laga damiyey. Markii laga damiyey waan u ogolaaday. Markaan u ogolaaday waxa waaye aabbaa diiday, anaa ogolaaday. Hooyaa diiday, aabbaa ogolaaday. Marka ilmaha maxaan u diraynaa? Waxaan u diraynaa message qaldan, soo ma? Oo isku dhexyaaca oo waa wareerinaynaa, ma ogtahay? Tarbiya iyo akhlaaqna ma barayno, ma ogtahay? Noloshaaban ka ridaynaaba, inakaa ka ridayna markaas noloshii, ma ogtahay? Because Ha confuse baan ka dhignay ilmihii, baan wareerina markaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Wada shaqayntuna dee waa saas aad sheegtay oo maaragtay dee qodobkii soo ma ahayn kii soo saaridda miyuu ahaa qoys qurxoon?
Ha.
Ha, yacni maya, tala wadaaggu ahaa, tala wadaagga.
Tala wadaag.
Ha, tala wadaagu ahaa. Taladaas la wadaagana waxa waaye dhibaata kama dhalataba. Dadku markay tala wadaagaan xal bay wada gaarayaan. Problem kastana problem solving baa imaanaya, maogta? Soomaalidana problem solvingka ma naqaano, ma ogtahay? Aad buu noogu yaryahay problem solvingku. Oo that's why baad u arkaysaa caawa dee warku waanu u kokooban yahay, waanu waa gaaban yahay, waqtiga dheeraan baan diidaynaa. Haddii la fiirinayo hadda dumarka xataa self esteemki baa soo gelaya, waxaa soo gelaysaa confidenceki baa soo gelaya, waxaa soo gelaya wax badan baa soo gelaya, ma ogtahay? Hadda arrimahan aan ka hadlayno aan caawa keliya lagu koobi karayn, ma ogtahay?
Waxaan kaloo ku daraa baa kaa dhexgaliyo. Waxaan kaloo ku darayaa ilmaha laftirkooda qoyskay ka mid yihiin. Marka aabbihii iyo hooyadii hadday ay heshiiyaan laftirkooda keligood, waxaa muhiimaddii sii buuxinayo qoyskii oo wanaagiisa keenayo. Haddii communicationka fiicnaado oo maxay ahayd la isdhegaysto oo ixtiraamkii hooyadii iyo aabbihii la magaciisiyeeyo. Waxaa la rabaa ilmihii waa hadlayaan, ilmihii waxay rabaan inay express gareeyaan yani thoughtskooda, viewgooda iyo waxay rabaan iyo wax dhibaato ah iyo inay familiga u sheegaan hooyadii aabihii. Marka haddaan la dhegaysanin ilmihii oon la dhegaysan, for example, hooyadii cuntay karinee, dharay dhaqee, cunug kale wax telefoonay ku hadlee, for example, hooyadii telefoonay ku hadlee, gabadhii ama wiilkii waxaa laga yaabaa inay "Hooyo, hooyo, hooyo, hooyo" ay dhahaan, waana dhacdaa taas, guri kastay ka dhacdaa, "Aabba, aabba, aabba" ay labadaba dhahayan. Marka cunugii "Hee hooyo, hee aabba" haddaad dhihin oo dhegaysato, wixii uu rabay cunuga ma kuu sheegay, jaa waa qarsaday, bes waa
Ha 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 Ha, sax waa.
pointi waa dhaaftay. Laakiin haddii cunugii "Hee hooyo" aad tiraa, wax oo riskiya keeni lahaa ama ilmo u dhaartay, wax qalada ou samayn lahaa oo uu rabo inuu kaala tashto wiil iyo gabar waxay tahayba oo kuu sheegi lahaa, waad af jirtay, waad dhegaysatay, umaad yani chance maada siin. Marka waxaa haddaad dhegaysatid, laakiin wuxuu ku leeyahay saas iyo saasaa dhacday, saas iyo saasaa lagu soo talaad siinay, wixii baad ogaanay, protection aad gelay. Ma fahamta? Marka waxaa waaye qoyska qurxoon wuxuu imaanaa ilmahana ha lagu daro in la dhegaysto, taladooda ha la qaato.
Ilaan ayagaba future oo husband and wife ay noqonayaan, mother and father ay noqonayaan.
Okay, waxa waaye questionka kale waxa waaye, waa isla isku soo dhowya, waxa waaye see usoo saarnaa qoys qurxoon? Ha, waabad ka jawaabtay taa, waad ka jawaabtay qoyska qurxoon, waad ka jawaabtay. Ha, taas waad ka jawaabtay. Maxaan ku dhahaa, tababarka ilmaha la siiyo kan kale waaye, maaragtay, tababarka iyo toosinta, maaragtay, qoyska. Qoysku marka waxa waaye dee waxa loo tababaro iyo sida qoyska loo toosinayo, loo dhisaayo qoys fiican oo maaragtay wanaagsan ama guri wanaagsan ama reer wanaagsan.
Waxaa waaye taas aad bay important u tahay, maasha Allah. Waaye qoyskii wanaagsan, qoys wanaagsan uu leeyahay. Waxaa waaye, ii sheeg, qofkaad tahay waxaa lagu ogaanayaa waxa aad dhashay, waxaad soo saartay. Wixii xumaanaya xag Ilaahay ka xumaanaya. Adiga wixii kaa weyn Rabbi baa shaqo ku leh, laakiin adiga inta lagu faray dadaalaa la rabaa. Annaga waxaana la faray waa inaan dadaalnaa ilmihii. Marka qoyska fiican waxaa waaye in yacni wanaag horta lagu soo koriyo, in ilmihii sharci loo sameeyo. Su-aashii horta iigu celi, qoys qurxan miyay tahay?
No, qoyska sidee loo, ha, waxa waaye sida qoys toosan sidee ta ha.
Haa, Tooska. Qoyska toosan waxaa waaye inaa horta wiilkii iyo gabadhii guriga joogay inaa horta hooyada xaqa u sinto iyo aabbaha, labadii waxbarashadoodii in xaq loo simo, shaqadii guriga in xaq loo simo, inuu wiilkii uu ogaado maxay ahayto qaladaadka, wixii wanaagsan uu samaystay inay isaga futurekiisa anfacayaan, in wixii qalad aan loo ogolaanin oo aad laisleeyahay berrito amay dhibaato uga timaadaa. Ilaan ilmaha raba inay maxay ahayto ay wax kasta ay waa taqaana, ilmo waa soo korisay, wax walboo qalada inay iska qaataan iyo samaystaan, laakiin waa inuu rule leeyahay oo bay la yidha. Haddii marka rule oo guriga jiro, qoys fiican oo toosan ma imaanayo. Cunuga waa in marka u horeysa la baraa how he or she can take care of themselves, inay horta naftooda ay soo wanaajiyaan, inay waxbarashada ku dadaalaan, inay guriga yani healthigiisa ay ku dadaalaan, in ilmihii la baro dhaqaalaha kowda ugu horeysa. Ilmaha waxaa spoil gareya bay Soomaalida waxaa waaye wax kale maaha, wax walba aan u ogolna. Cunugii wuxuu leeyahay, waxaan rabaa kaba $400 oo US ah ama Canadian ama wherever it aa la rabaa in cunuga uu leeyahay waa rabaa. Hooyo ma awoodo, hooyo waa badan tahay, hooyo mar kale hadhow ku gada waaye au leedahay. Cunugii wuu kugu tijaabinayaa inay u maraysayo in kale. Guri fiican soo ilmihii ugu barbaara. Kaba 400 maa rabta ahaa, 6 sano, 7 sano, 8 sano, 10 sano u jiraa. Okay hooyo, shaqaan ku geynaa, shaqayso, lacagta meeshaas kaaga timaado ku gada kabihii. Ya cunugii wuxuu diiday cuntaad u karisay, qudaar iyo yani wax saxala caafimaadkooda u fiicana u karisay. "I don't wanna eat, ma rabi inaan cuno," uu yiri. Okay, ma rabti soomaa? Okay, waatanaad jikadii farinjeerka fur, cuntada soo baxsa, karso. Aniga tii aan kariyey waa tanaa, waa diiday. Ma fahan? Marka wixii aan hilmaamana adiga ku
Okay, waxaan ku darayaa waxa waaye, maasha Allah, ilmaha quruxda badan, yacnihii tababarka aan siinayno waxa weeyaan ilmahan maadaama aan adduunka usoo diyaarinayno. Hadda waxaan aragnaa oo nagu soo batay oo aan aragnaa, aniga markaan hooyo ahay ama aabbahay oo ilmo soo saaray, horta waa inaan ilmo ayaga naftooda jeclaado oo ixtiraama naftooda. Kow aan baraa inay horta naftooda as a person, naftooda horta inay ixtiraamaan oo jeclaadaan oo qiimeeyaan oo value u sameeyaan, waa inaan baraa qiimeeyaan. Tan labaad waa inaan baraa inay human beingkan ama waxa Ilaahay abuuray oo agagaarka degan oo Ilaahay abuuray, caddaan, madowga, wax kasta ha ahaada, color kasta, in ay ogaadaan in Alla Rabbi subxaanahu wa tacaala abuurtay oo ay respect siiyaan, ixtiraam siiyaan, xaqdhowr siiyaan, oo aysan caayin, judgmental ku noqonin, ay magaciisa ku noqonin. Hadda for example wadama waxaan joognaa ajanabi ah, Dadka ajanabiga diin kastay isugu jiraan. So kii kan judge garaynaya ama kan, maxaan ku dhahaa, xisaabinaya, aniga ma aha. Ma og tahay? Innaga waxaan nahay risaalaan nahay. Muslimku waa risaalo. Risaalad maxaa weeye? Wanaag inaan tusno ummadda aan la noolnahay. Ilmaheena waa inaan wanaag barnaa. Waxyaalaha hadda aan arko oo noo imaado oo anaga nagu soo batay oo aan topicyo kale oo arrimaha dumarka meelaha nala ka soo galay aan baaris badan kusoo jira, waxa waay gabdhihii baa la kufsanayaa, maxaan ku dhahaa, waxbaa la dilayaa, dhibaataa dhacaysa, wiilalbaa gabdha tufa. Wiilkayga waa inaan u carbiyaa, baraa caruurta guriga joogta, baraa yacnihii respectiga ay hooyadu leedahay. Wiilkayga markaan anigu guriga ku carbiyo oo si fiican u baro iyo gabadhayda, dadka kaleoo banaanka joogana way ixtiraamayaan, way barayaan quruxda. Marka waxa waaye ay guriga kusoo barteen iyo, maxaan ku dhahaa, wanaagga ay kusoo barteen iyo toosnaantii ayay bulshada ula tegayaan. Marka aniga hadda gabar baanu arkaynay, mataqaanaa, hooyadiioo fadhida horteeda gabar islaamada lagu dilayo, gurigeeda lagu soo sharqoolay, oo hadda social mediaha qabsatay. So graphic waaye akaan hadda maba waaba fiirin waayeyba, qarnacan caloosha ay xanuuntay, ma ogtahay?
Aniga waa fiirsan waay, waa fiirin waay.
Waan fiirin waaye, waa fiirin waaye. Wax waaye dad baa fiirsanaya waxaas, anu ma garanayo, laakiin as a mother, hooyo anoo ah, yacnihii gurigayga wiil aan dhalay yaa siiyey awoodda iyo dadnimada qof bini aadan oo Ilaahay abuuray uu far u fidinaya ama carruurtayda, gabadhaydu xataa? How on earth bay u dhici kartaa? Say ku dhici kartaa? Da waxa indhahayga ilmaa ka dareertay, wallaahi been ma sheegayo. Ilmahay indhahayga ilmaa qoysay maraan arkay nin ka hadlaaya xalay, ilmo baa qoysay. Say ku dhici kartaa? Marka ayada keliyana maahane, 100 guri baa saasa, milyaan kumaan kun guri baa dhaqankaas. Waxaa la rabaa mas-uuliyadda ilmaha la rabo in la baro iyo edaabta iyo akhlaaqda iyo guriga fiican. Waxwa inay ixtiraamka guriga kasoo bartaan, respectiga kasoo bartaan, maxaan ku dhahaa, naftooda qiimeeyaan, kasoo bartaan siday dadka kale u qiimeynayaan, kasoo bartaan dadla dhaqanka, kasoo bartaan problem solvingka, xalinta khilaafaadka, wax kasta ay kasoo bartaan.
Abaaye, waxaan kuugu daraa tarbiyada guriga. May maqashaa?
Waa ku maqla, waa ku maqla xabiibti, waa ku maqla.
Codkaa wax yar iga tegay. Waxaa waaye tarbiyada sidaa u sheegtay guriga waaye. Hadda ilmaha ninkaas aad aragtay ee gabadha sidaa aragta ku suubinaya, muxuu kuwa sababtana tusta maxay tahay? Waa aaladan internetka, soo maa? Waa telefoonkan, waa smartphonekan iyo waxaan. Walaalay, waxaa waaye annaga Soomaali haddaana dad islaana nahay, dad culture laan nahay. Waxaan arkaa sometimes aniga waxaan idhaa, maxaa ku jirtaa? Ma riyoonaysaa? Soomaalida ilmaha tarbiyadeena Soomaali haddaan nahay waxaa waaye easy aan ka dhiganaa, si fudud. Ilmo waxaad arkaysaa 6 sano, 7 sano, 8 sano, ugu weyn 11 aad isleedahay oo wata smartphone. Bal sidee loogu ogolaaday cunuga da'daas jira ilaa 12, 13 xataa hadduu jiro telefoon smartphone? See loogu ogolaaday telefoonkii smartphoneka? Balaayuu sameeyaa oo magaciiseeyaa oo wax walba. Cunuga iPhone qabaa 11 sano jira oo Soomaaliya oo hooyadiis iyo aabihiis siiyeen. Waxaa waaye meesha ay violentiga uu ka imaanayo waa halkaas. Waxyaabo nafsadiisa ka waaweyn buu arkayaa, maskaxdiisa iyo caqligiisa ka weyn oo arkaya. Marka hooyadii aabihii haddayba cunugii telefoon u gadayaan, telefoon internet aan gelaynin horta waa inay u gadaan, ay waxay ay ku baraarujiyaan, ay u geeyaan horta. Maxay ta la yidhaaha, cunugii horta lagu baraarujiyo inuu tukado, wiil iyo gabar waxay yihiin. Salaada early ageka ilmaha in la baro waa aaday u anfaceen, maskaxday korinaysaa. Qur-aanka early ageka in ilmaha la baro maskaxday korinaysaa, baariyiinay noqonayaan. Telefoonka waa ilmaha inaan la kicinin. Ilmaha horta iyo habarta iyo odaga waxay isdiriraan, abaayo, oo muslimiinta Soomaalida weliba khaasatan ilmaha salaada subaxi loo kicinayo oo adi aa kicinayso waayo waxa la isku diro. Marka ilmaha waa in la baraa telefoonkaaga geyso saacadda salaada loo geeyaa, waa kaas geyso, aniga ikici, aniga hooye iyo aabbihi sooma nin, annaga na kici, adiga kac, salaad markay kuu dhawaaqdo soo weysayso, na kici, waa hal maraa tukana. Laakiin cunuga marka la kiciyo wuxuu dareemayaa inaad ku xukumayso.
Laakiin wixii inay wax waajib
Mas-uuliyad in la saaro asaga, haa, that's waa wax fiican inuu mas-uuliyad qaato asagii, mas-uuliyad, ha.
Wiil iyo gabadha mas-uul qaata, ayagii ay kiciyaan, hooyo, aabbo, toosee, salaadi waaye.
Kaas keli salaada keliyana maaha, wax kasta inay mas-uuliyad la saaro, wax kasta hadday noqoto, wax kasta oo nolosha bini aadanka waa inay mas-uuliyadda qaataan qaybtooda, mas-uul inay yihiin is arka.
Shopping haddaa aaday, kaarka gacanta ka geli, israaca, trolleyga ha kuu jiido, wixii la guriga loo baahanya warqadda aad ugu qoray, waxaa la rabaa inuu soo gado, ay soo gado, dhag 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 dhag, kanaa rabnaa, kanaa u baahnay, kanaa maqan, ma jeedaa? Uu keeno baabuurka markuu gaaro 16, baabuurka bar hore u fariiso, laha kula wado, mas-uul cilmihii markaa ka dhigto, environmentiga banaanka uu xumaayo dhan waa ka soo jiiday.
Run, taas xaqiiq waaye, waa xaqiiq waaye. Qofka waxa waaye taasaa keenaysa, maaragtay, inuu ku barto shaqaynta, wax xisaabta lacagtan. Hadda alaabta qaaligaad ka hadlaysay, wuxuu baranaya waxa la yidhaahda money value, qiimaynta lacagta. Ha, lacagtii buu qiimayn u samey, xisaabtan biilasha haddii loo dhiibo asagoo yaroo la dhaho soo bixi oo ay arkaan asagaabaan kugu intaan oo biilahaan bixiyaa, arag, orodoo soo bixi, bangiga aad adigu soo bixi la dhaho oo bil kasta loo dhiibo, maaragtay, wuu fahmayaa, wuu garanaya. Shoppingkii haddii loo diro oo la dhaho inta warqadda looga qoro, orod soo samee, waxa waaye wuxuu noqonayaa qofkaas qof xisaabtama, lacagta qiimaheedana barta. Marka maaragtay waa soo gunaanadayna, haye.
Ha, midaan kuugu daraya lastiga. Wiil baa waa mid life baan u arkay. Wiil baa, maxay ahayd, wadamadaas banaanka aan anoo joogo aan arkay nin Soomaaliya weyn. Markaasaa ninkii adiga saa u sheekaysanayn u sheekaysanayn, wuxuu yiri ilmo iyo waxaas baa ka hadalno. Waxaa iri, maxay ahayd, adiga waxaad caafimaadka iyo waxaasaa ka hadlaynay, discussion badanaa noo socday. Markaasuu wuxuu yiri, "Meeqa carruuraa leedahay?" Waxaan iri, markaasu wuxuu yiri, "Waxaan leeyahay intaas iyo intaas." Haya, maasha Allah. Markaasuu yiri, wiil baa waxaa dhacay uu yiri, ilaa ilmahan ka hadlayna moogta, ilmaha Soomaalida waxaa. Wuxuu yidhi, "Abaya, aniga wiilaa dhalo," dhahay, "wiil ilmo badanaa dhalo," yiri, "wiil baa igu weyn." Wiilka maxaa uu yiri? Iskoolkii diiday, waa Soomaaliya dhexdeeda, Xamar. Iskoolkii uu diiday, maxay ahayd, dhibaato magaciisi waa iska joojoogaa, waa maba dadaalay, waa ku dhaca. War maxaa dhacay? Ma rabo iskool aniga. War haddaa iskool rabin, maxaa rabtaa? Markaasuu yiri, "Haa, iskoolka ma nacday?" Haa, bes aabo, khayr Allah ku siiyo, biilkiiaba i dilay oon ku daale, biilkii ila wadaag. Waa 10 jir. Shaqee, ijaarka wax ka dhiib, cuntada wax ka dhiib, dhaqsoo shaqee. Waayo hooyid wuxuu moodaa wax sahlan. Gaari gacmeeda usoo qaado, yidhaahde, "Waa kanaa, qaad, jiid, lacagaa kaa rabaa inaa keento." Maalintii oo dhan oo soo u wareegaya, yaa wuxuu dhiibanaa cunug 10 jira, muxuu qaadi karaa? Guriguu yimid maalinta dambe uu yidhi, haddana kalaad berri aad keenaysaa. Haddana ka 3 beri markaa waday, wuu ooyey. Subaxii meesha uu gaariga ka qaadan lahaa, dharka iskuulka uu xirtay, iskoolkayga.
Maasha Allah, si fiican buu aabbahaas u fekeray wallahi. Maxaaba hadal kale keenaya? Kaas waa kaas aabbaha si fiican buu u fekeray, waa arrin fiican waaye, laakiin ha aad buu maaragta aabba u caqli badan ahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin hadday iskuulka halkan diidaan, markaasoo kale dee guriga inay kuu fadhiyaan maaha, moogta?
Maaha.
Waa inaad tiraahde, "Okay, ma diiday, maxaad ku fiicantood qaban karaysaa? Waxaan rabaa this, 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 mechanic." Ha, hadda 10 ha jiro, mechanicgii baan hore ka geynaya. Maxaa ku fiicanta? Maxaa rabtaa? Fardafuul, fardafuulkaan geynaya. Maxaa rabtaa inaad tidho football, footballkaan geynaya. Wuxuu ku fiican yahay oo doonaya danaynayaan geynaya. Khasab ma aha inaan iskuulka ku qasbo, moogta? Ilaa dadku academic ma wada noqonayaan. Ninkan anigu suusan daraag u galin oo meesha uu fadhiinin.
Maqaayada xataa maqaayada.
Ha, shaqaysaan leeyahay, xamaalo wariya, ha.
Nadiif, ha.
Ha, ilaa waxa waaye waa inuu nolosha ku bartaa hard wayga, maogta? Waa inuu nolosha ku bartaa ilaa isagaa waxaan keenay. Anyway, aad iyo aad baad mataqaanaa aan u bogaadinayaa. Waan soo koobaynaaye, maaragtay, ka qayb qaadashada aad ka qayb qaadatay programkan. Waxa waaye caawu bilowday, laakiin waa muhiim waxyaalahan in maaragtay generalka oo qoyska Faamiliyada maaragtay bulshadeena maadaama ay baaba'do, burburtay, waxaa loo baahan yahay dad badanu inay arrimahan runtii ka qayb qaataan oo maaragtay.
Hooyada la dhiso, hooyada, hooyada la dhiso, Hooyada waa lama huraan.
Hooyada keliya ma aha, hooyada keliya ma aha. Ha, hooyada keliya ma aha sideedaba
Women's issue, all women.
Ha, hade ha, dowladda aad aragtay oo dowladahan aad aragtay oo dhisan baa guryaha ka bilowday, moogta?
Aadiya.
Ninkan madaxda noqonaya wuxuu ka imaanayaa guri. Hadda saakay waniga ku sheegayay, dad baan la sheekaysanaya, markaas waxaan ka hadlayn sideebay dadkan hadda Soomaalida madaxdeeda iswada haysata iyo waxaan iyo markaas waxaan dhahaynay waxaan dadkan iyo dadkan is haystaa, yacnihii dumarku meesha ay ka fail garoobeen oo aysan mataqaanaa ay halkaas nin markaan gabadhan ayaan soo qaadanaynay guriga, mataqaanaa, yacni wax waaye xataa ninkan aniga muxuu ka soo shaqaynaya, ninkaygu muxuu ka soo shaqaynaya, waa inaan jagareeya, ilaa waxaan waa wax aniga ilmahaygu nagu soo noqonaya, mogta? Wuxuu aanin lacagta uu keenaayo xagguu ka keenay, xagguu ka sameeyey?
Xalaal miya?
Taas waa inay question mark saaran tahay, mogta? Markaan aniga rabo reer fiican inaan soo saaro, waa inaan ogaadaa ninkan where he get the money, mogta? Hadduu dad soo dhacay ama waddan soo dhacay ama wax soo dhacay, aniga albaabkayga ma soo gelina, ma fahamtay? Hadduu dad dilayna albaabkayga ma soo gelaayo, aad baa leeyahay, ma aragt? Laakiin nasiib darrada haysa waxa waa kaasaa. Marka iyagii Soomaalidii guryihii bay ku noqotay. Ma maqashay dabkii munaafiqshidaa mu'min ku gubtaa? Waxa waaye waxaas haddaysan markiiba kasoo korbixinin, waaye qasab waxa waaye 10-ka sanoo dambey kasoo korbaxaysaa tartiib tartiib. Laakiin arrin aan weyn oo aan ka hadli doono mar dambe, mar kalaa jirta oo runtii dumarka hadda dagaal lagu wada ah oo laakiin ka baxsan Soomaalida, ka baxsan, meelo kaleu ka socda. Arrintan waa arrin meelo kale ka socota. Sababta aan u arkayna gabdhaha la qabsanayo, waxaa la xoogayo, waxaasoo dhan waa arrimo meelo kale ka socda oo loo baahan yahay in runtii si fiican loo isu fahamsiiyo. Marka khayr baan ku rajaynayaa. Waa baxaya xabiibti. Dadka walaalayaashana waan idin salaamayaa, my fans. Waa maaragtay, waa idin salaamay. Aaminan waa idin salaantay. Waa ka calaykum asalaam waraxmatullah.